Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa falanqayn kooban oo ku saabsan kooxda Arsenal oo duntay, islamarkaasna xaalad adag la kulantay. Kooxda 248 maalmood horyaalka Premier League haysay, laakiin sida fudud faraheeda uga bixisay. Xaaladdan Arsenal ay ku sugan tahay iminka ee qabsatay maxay uga macno tahay ayaan eegi doonaa. Saamaynta ay ku yeelanayso ciyaartoyda, saamaynta ay ku yeelanayso kooxda, iyo waxa guud ahaan arrintan ay uga dhigan tahay kooxda Arsenal. Horta taariikhda ma dhicin, taariikhda kubadda cagta Ingiriiska kama dhicin koox 248 maalmood hoggaanka haysay in horyaalka laga qaado. Dhowr qodob ayaa anigu u sababaynaya. Qodobka koowaad, Man City iyo awooddeeda, awoodda ay leedahay Man City, maskaxda Pep Guardiola, qaladaad Arteta uu sameeyey, qaladaad ay sameeyeen maamulka kooxda Arsenal iyo qaladaad ay sameeyeen ciyaartoyda. Waxaan ku bilaabayaa Arteta qaladaad ku sameeyey. Horta Arteta waxaa moodaa ama waa dimiin ama waa fulay ama waa nin kibir badan. Hadda ka hor dhowr jeer baa arrintaas ka hadlay. Waa dimiinoo qaladaadkiisa kama barto. Xilli ciyaareedkii aynu ka soo gudubnay, isagoo kaalinta afaraad ku jira, laakiin Tottenham ay isku haystaan, kulamadii ugu dambeeyey ayay Arsenal simbirir hata. Kulankii ugu darnaa wuxuu ahaa isagoo ka sarreeya kooxda la yidhaahdo Tottenham ayuu gurigeeda tegey. Antonio Conte difaac buu ka galay, Arteta weerar buu iska aaday, 3-0 baa looga soo badiyey. Kadibna Newcastle buu tegey, 2-0 baa looga soo badiyey. Sidaasaa looga qaaday top 4 oo Tottenham ay ku gashay. Qaladaadkaas marka waxba kamuusan baran Arteta. Waxaan arkaynay shaxda ku ciyaarayay 4-3-3da ahayd inuusan bedelin hal marna, oo uu ku adkaystay inuu ku ciyaaro 4-3-3. Shalay oo aan loo baahnayn ayuu shaxda bedelay. Markaan shaxdiisa arkay 3-3-1-3 oo Xhaka meesha ka ciyaarsiiyey aan arkay, isagoo weliba Tierney u jooga kaydka, ayuu booska baalaha bidix wuxuu geeyey marna Kiwior buu geynaya, marna Xhaka geynaya. Ma xumayn, waa isku dayi kartaa, laakiin markii loo baahnaa shax inaad bedeshay horta maada bedelin. Tan kaleeto, ciyaartoydan aad shaxda ku bedelaysid oo sida Pep Guardiola kale khatar khatar iska dhigaysid, waxaa laga yaabaa inay kooxda ka tagaan. Xhaka kale inuu tagaa laga yaabaa, Jarmalku aadi doonaa sida u badan tahay Bayer Leverkusen. Partey qudhiisa waxaa laga yaabaa inuu tago haddii uu yimaado ninka la yiraahdo Declan Rice ama ciyaartoyda ay doondoonayso Arsenal qadka dhexe. Marka ma loo baahnayn shax bedel xilligan oo kale. Kooxda ma laga qaaday horyaalkii, guuldaro Brighton ma kala kulantay, labada kulan ee ku dhiman badi si almiino ciyaartoyda iyo kooxda ay niyad u yeelato. Nottingham Forest ciyaarta markay bilaabatay ilaa iyo dhammaadkeedii waxay u lahayd, way u qalantay, garbay u lahayd inay badiso. Maxaa yeelay sida u ciyaaraysay si cajiibay ahayd. Wayna u baahnayd saddexdaas dhibcood, waa saddexdii dhibcood ay ku badbaadeen Nottingham Forest. Garoonkan marka waan ka warqabnaa, Man City waxay tababardhac ku gashay. Garoon dhib badan weeye. Taariikhdana wuu go'aamiyaaba horyaalka Premier League garoonkaas. 1990kii, 91dii xilli ciyaareedkaas, Liverpool iyo Arsenal oo isku haysto hoggaanka sida Arsenal iyo Man City ay ahaayeen oo kale, ayaa Liverpool waxay tagtay garoonkan. Nottingham Forest waa ka badisay, Arsenal saasay ku qaaday horyaalkii ayadoo ciyaarayn. Shalay sidoo kale dhacday, ciyaartoydii Man City gurigooda ayagoo jooga oo aan ciyaarayn ayay koobkii ku guuleysteen bacdama Arsenal laga badiyey. Qaladkaas horta Arteta xagga shaxda ku saabsan muddaan ka hadlaynay oo aan lahayn war ciyaartoydan bedel geli. Maalmihii ugu dambe markuu ciyaartoyda bedelay xoogaa wuu fiicnaadaba, kulankii Chelsea iyo kulankii Newcastle iyo Rob Holding markuu kaydka geliyey. Arrinta kale, Arsenal maxaa ku dhacay? Koox 248 maalmood haysatay horyaalka maxaa ku dhacay? Waxa ugu weyn waxay tahay Man City aysan ula tartami karin Arsenal. Man City waa laba koox weeye. Pep Guardiola laba koox buu haystaa. Waxaan intusi doonaa shaxdu ku ciyaarayay ilaa kulankii Arsenal xilli ciyaareedkan bilowgiisii, koobka adduunka markii la aadi rabay iyo hadda siduu ku ciyaarayay waan intusi doonaa. Laakiin waa laba koox oo meel fadhida wey Pep Guardiola wuxuu haystaa. Arteta waxyaalaha aan ku arkayna waxaa ka mid ahaa January ba waxaaba la keenaba laba nin, Trossard iyo ninka la yiraahdo Jorginho, laakiin ciyaartoy koob qaadi karta ma ah. Marka suuqa kala iibsiga markuu farnaa January oo Arsenal hoggaanka ay haysay oo ay markaan u dhoweyd koobka inay ku guuleysato, markaas ayay ahayd lacag intay hurto in la keeno. Taageerayaasha waa la waalay, Mudryk baan keenaynaa, Kaziyadaan keenaynaa, laakiin waxba kama jirin waxaas. Chelsea 88 milyan bixisay, 100 bixi. Caicedo 80 milyan bay rabtay kooxda la yiraahdo Brighton, 100 basiiba. Waa hadday kaa go'an tahay wey. Declan Rice West Ham 100 ku dheji. Xitaa Enzo Fernandez Chelsea markay soo qaadanaysay 120, 130 bixi. Yani markay kaa go'an tahay saas weeye. Marka kooxdan horta taasaa ku dhacday. Arrinta kale cajiibka waxa weeye Pep Guardiola iyo khibraddiisa siduu Arsenal u jebiyey. Ninkani wuxuu ogaa markii koobka adduunka la aadayey wixii ku dhacay. Kulankii ugu dambeeyey Brentford ayaa garoonka intay tagtay Etihad Stadium ee Man City 2-0 kusoo badisay. Maalintaas 5 dhibcood ayaa laga korreeyey Man City. Koobka adduunka sidaasaa lagu aaday. Markii lasoo laabtay dadku waxay ku mashquulsanaayeen koobka adduunka, Ronaldo laga saaray, Messi baa ku guuleystay, Morocco balaayo dhigaysa. Pep Guardiola casharo kaluu haystay, layli buu ku jiray. Wuxuu ka fakarayay wax kale ma ahan. Wuxuu arkay Liverpool inay liidato, Chelsea liidato, Man United qalab qalab ay ku jirto, Erik ten Hag ay tahay sanadkiisii ugu horreeyey. Wuxuu arkay kooxda keliya ee ay haystaan inay tahay Arsenal. Halkaas marka Pep Guardiola wuxuu ka qaatay go'aan. Wuxuu og yahay Arteta inuu yaqaano qaab ciyaareedkiisa iyo shaxdiisa iyo sida loo ciyaaro. Wuxuu kaloo arkay in la fahmay shaxdiisa. Muxuu sameeyey marka? Horta shaxdiyaa loo bedelay. January markii la gaarayba ilaa December dhammaadkeedii shax wuxuu la yimid aana arkin weligeen. Waa shaxda 3-2-5-1, waa lix nin oo weerar wey. Waxaan rabaa inaan tuso Gabriel Jesus markuu joogay sida uu ciyaari jiray iyo hadda sida uu ciyaaro Pep Guardiola. Markuu joogay Jesus sidaana ku ciyaari jiray 4-3-3. Mararka qaarkood waxay noqotaa 4-1-2-2-1. Fiiri, Cancelo oo iska diray ayaa joogay baallaha bidix ee difaaca. Walkerna wuxuu joogi jiray baallaha midig. Dhexda waxa weeye Laporte, Dias oo difaaca ayaan ka wadaa. Qadka dhexe ee difaaca ah Rodri, Gundogan iyo De Bruyne baa labada gees ka joogay. Weerarka wuxuu ahaa Jesus, Grealish iyo Silvana waa joogi jiray halkaas. Real Madrid muxuu kula ciyaaray? Shaxdana kula ciyaaray Real Madrid 3-4-2-1 buu kula ciyaaray. Waa meesha Real Madrid uu ku jajabiyey. Akanji, Dias iyo Walker oo difaacyada, qadka dhexe waa Grealish, Rodri, Stones iyo Silva. De Bruyne iyo Gundogan waxay ka dambeeyaan Haaland. Shax kala sii jirta oo kula ciyaaray Leeds iyo West Ham. Tii West Ham aan tuso. Wuxuu kula ciyaaray shaxdan 3-2-4-1 buu kula ciyaaray. Haaland oo weerarka ah, Mahrez, Alvarez, Bernardo Silva, Jack Grealish. Oo intaas waa qadka dhexe iyo weerar.
Leeds United wuxuu kula ciyaaray shaxda laftigeedii waa 3-2-4-1: Mahrez, Alvarez, Kevin De Bruyne, Phil Foden. Marka waa ninka shaxdii bedelay horta. Shan nin, lix nin oo weerar oo keenay. Arsenal buu kula ciyaaray February, waa ka badiyey, Emirates Stadium buu kaga badiyey. Arsenal haddana sidoo kale kula ciyaaray bishii Abriil, waa ka badiyey sidaas oo kale. Marka xitaa keliya ma ahayn Arsenal keliya, wuxuu arkay shaxdiis in la fahmay horta. Marka khibradaasna waa lagu kala badiyey oo Pep Guardiola laba tiim asagoo haysta, tababaro khatara asagoo ah, sidaasaa Arsenal horta waxa lagu geliyey godka loogu rida. Arrinta kaloo muhiimka ah oo qaladaadka ugu weyn ah, Arsenal 11-ka ciyaartooy ee Arteta uu haysto, Europa League oo ku ciyaarayay, Premier League oo ku ciyaarayay. Waxaan ka hadlayay hadda ka hor aan ka qabtay way barnaamijka oo ahayd Liverpool saameynta ku yeelan doonto Europa League. Arsenal khamiista ciyaaraysa ilaa kulankii ugu dambeeyay PSV Eindhoven laga saarayay, wareegga 16-ka looga saaray. Ciyaartaas maalinta aan arkay Arteta isagoo saftay raggiisii, isagoo hoggaanka horyaalka haya, waxaan u malaynayaa 8 dhibcood buu ku hayay. Aad baan ula yaabay, ma u baahnayn. Waa kulanka uu ku dhaawacmay Saliba, waa kulanka uu ku dhaawacmay ninka la yidhaahdo Tomiyasu, waa kulanka ciyaartoyda uu ku dilay. Tan kaleeto, Saka isagoo afar gool leh ama shan gool leh Arteta ayuu waxaa arkaysaa isagoo ciyaarta ku dhammaynaya Saka, waana ninka ugu muhiimsan ee garabka midig ka ciyaara, cid kale ma haysto. Marka waaba badinaysaa, afar gool baa leedahay, ninkan maxaa u daalinaysaa? Ilaa kulankii Liverpool maaha weli kulankii Liverpool, ilaa kulankii Man City ee February, Arsenal markayba badinayso, xitaa March markay badanayso Aston Villa iyo kooxahan ka badanayso Chelsea iyo waxaasi oo dhan, waxay ahaayeen kooxda is haysatay, laakiin daal baa kusoo jiray. Markii dambe waxay bilaabeen 1-0 inay ku badiyaan, 2-1 inay ku badiyaan, 3-2 inay ku badiyaan. Goolashii badnaa iyo kooxdii kubadda haysatay iyo waxaas orodkaas wuu degay, waana daal. Marka January ayay ahayd kooxdan inay ka fakerto ciyaartoy Saakana lagu bedelo mararka qaarkood oo garabka midiga, dhexda iyo difaac khatara. Saddex ciyaartoy 200 milyantii suuqa lala galo, 250 maanta ma laga wada hadleen Man City. Meelaha laga galay waa meelahaas inta iska daba wareegaysay oo suuqa ay la wareegaysay lacag ayuuta ah ama hagbad marba shilin meel kasoo bixinaysay ayay dhibkani ku dhacay. Ciyaartoyda waa da'yar yihiin, waa run. Tababaruhu waa da'yar yahay, waa run. Marka tan kaleeto waxaan oran karaa Arsenal ciyaartoyda waxaa ku dhacay khibrad xumada iyo da'yarta ay yihiin, culayska horyaalkii baad qaadaynaa, ayaga laftigoodii, taageerayaashii. Man Cityna waa dee koox horyaal soo qaaday, waan ka warqabnaa inta horyaal ay qaadeen 6dii sane ugu dambeysay, koox fahamsan meesha loo socdo. Arsenal marka aniga waxay ila tahay saameynta hadda arrintan ay ku yeelanaysa xitaa waxa ay noqon kartaa ciyaartoyda inay arrintan saameyn ku yeelato qab ciyaareedkooda dambe. Waxaa kaloo laga yaabaa ciyaartoydan da'da yar oo hadda xidigaha ah oo kooxda laga sugay inay heshiis u saxiixaan inay saameyn ku yeelato, ama ha noqdo Saka ama Odega ha noqdo. Anigu haddaan ayaga ahaan lahaa maanta, Arteta waa la fariisan lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Okay, ma waxaad iga doonaysaa inaan kuu saxiixo? Haa, diyaar baan ahay, 5 sano, 4 sanaan saxiixaya, laakiin hal shuruud baan rabaa: kooxda inay u dagaalamayso Champions League iyo Premier League inoo muuji, ciyaartoy keen. Aniga waxaan rabaa inaan qaado Champions League, aniga waxaan doonaya inaan qaado Premier League, laakiin ciyaartoyda noo joogta anoo xushmad darro ku samaynayn ma ku qaadi karno. Marka kooxda waa inay ka muuqata inay dagaalamayso." Shuruuddaasaan ku xiran lahaa. Markaad keento ciyaartoy khatar ah, ma raba jaabo jaabo Chelsea laga keenay, ma rabno waxaas.
Markaa keento ciyaartoy Champions League 200 milyan, 150 milyan la gelinaya kooxda, anigu waa saxiixaya. Waa inay taasoo kale yidhaahdaan. Mid kale waxaa jirta aan ka hadlay January, waan ka hadlay markii Arsenal u saadaalinayna koobka, xilli ciyaareedkii markuu dhammaanayana waan ka hadlay. Waxay ahayd laba qodob. Waxaana Arsenal haddii top four laga qaado, waxa ugu weyn oo ku dhici doona ama u keeni doona goolhayaha ayaa ka mid ah. Markii hadda ay horyaalka ku qabatay 8 dhibcood, 11 dhibcood, 10 ku haysana, waxaan lahaa Arsenal haddii ay dhibcahaas dhumiso ama horyaalka laga qaado, waxa ugu weyn ee arrintaas ka imaanaysa waa goolhayaha iyo haddii ciyaartoy aan la keenin. Waan ku darayna mar kasta. Shalay waxaan arkaynay goolhayihii heshiis cusub baa la siiyey. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Ramsdale ma lagu qaadi karo Champions League, Premier League laguma qaadi karo. Ama heshiis cusub sii, ama ninkani waa Ingiriis, warbaahinta ha qaadqaado, saxaafadda Ingiriiska asaga ayada u taallaa. Ma ku qaadi karto Arsenal. Qaladaadku sameynayaan u jeedin. Southampton shalay xitaa waxay ahayd inuu la hadla Gabriel, yirahdo anaa kubadda u dhow, iidda aniga. Marka xoogaa fudayd oo ku jira, da'yarna waa yahay, waa nin fudud. Marka markaad haysatid Anderson iyo Alisson ma u dhigmi kartid. Xitaa Nick Pope baa khatar ka ah oo imika Newcastle ay haysataa. Taasaa marka meesha ku jirta. David De Gea aad aragteen oo la dhaliilayo waa ninka Man United wada weeye. Marka Arsenal xitaa goolhayaha way saameynaysaa arrintan. Aniga marka waxay ila tahay halka arrin oo lagu siin karo wax uun lagu amaani karo waxay tahay kooxdan inay labaad ku dhammaysatay. Yacni waxaa ka daran 248 maalmood koox hogaanka horyaalka haysay ma jiraan. Laakiin kooxdan halka arrin xoogaa lagu garaabi kara waxay tahay horyaalka markuu bilaabanayay waxaan ka hadlaynay kaalinta lixaad iyo kaalinta shanaad inay geli karto Arsenal, top four dagaal ay u gelayso. Laakiin hadda maxay sameeyeen? Wax aan laga filin ama heerka aan laga filin bay ka gudbeen oo heer kale tagta. Taas waa guul. Laakiin haddana waxaa samaysay, fiiri, 248 maalmood markaad hoggaan ka haysid si fudud farahaaga uga bixi, waxa la aqbali kara ma aha. Su-aasha marka waxay tahay, Arteta iyo Arsenal maxay samayn doonaan? Kooxdan waxay u baahan tahay ilaa afar ciyaartoy ugu yaraan. Hadda Champions League ay ku jiraan hadday doonayaan inay dagaalamaan, Premier League hadday doonayaan inay u dagaalamaan, oo wixii ay sameeyeen intay cashar ka bartaan, qaladaadkii intii wanaagsanayd ay sameeyeen wanaaggaas ka qaataan. Waxay u baahan tahay kooxdan laba ciyaartoy qad dhexa ah, difaac iyo weerar, garab waa lagu bedeli karaa. Intaas day samayso way soo laaban kartaa. Haddii kale waxay noqonaysaa hiiro weydii buu dhihi jiray awowgii Xasan Ducaale. Intaas ayaan kusoo koobaynaa falanqayntan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Ra'yigiina xagga hoose inoogu qora. Nabadgelyo.